Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose Maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed oo maanta shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo ayaa ka jawaab celiyay hadal dhowaan ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in dhul ay leeyihiin ummadda Koonfur Galbeed marnaba aan lagu dari karin ama aan la goyn karin gobolka Banaadir. Waa kan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlaya arrintani.
Maadaama la wada ogsoon yahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay u taagan tahay markastaba inay bulshada Soomaaliyeed ay la shaqeyso, gaar ahaan bulshada Koonfur Galbeed saddexda gobol, waxaan u sheegaynaa run ahaantii waxaan aada uga xunnahay ereyadii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaan u aragnaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay u fiirinayso arrintan in diidmadii maamulada gobollada ay diideen in federaalka, maxaa la dhahaa, shaqadii iyo nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa nidaam federaaleedka ay kasoo horjeedaan dowladda Soomaaliya. Taasna caddeyn u noqotay in qodob kasta ay maanta ay hordhigayaan oo ay ka shaqeynayaan ay tahay mid burinaysa nidaamkii loogu wada shaqeyn lahaa ee federaalka. Marka taasna uma dul qaadan doono. Wax kasta oo xaq aan u leenahay Koonfur Galbeed ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ka wada shaqeyno, inaan hal meel kaga soo istaagno, aanan lumin fursad kasta iyo taako kasta xuduud Koonfur Galbeed. Maqaamka magaalada Muqdisho runtii dastuurka ayuu ku yaalaa qaabkii loo wajahi lahaa qodobka 9aad kaasoo qeexayo sharcigeedii iyo nidaamkii loo mari lahaana labada aqal ayaa go'aankeeda iska leh. Dastuurka Soomaaliyana waan aragnay ilaa hadda meeshuu maraayo iyo dardargelintiisii la wado. Marka isagoo kaas aan la raacin in la yidhaahdo waxaa laga wada tashanayaa, go'aan aan ka gaaraynaa ballaarinta soohinta.
Dhowaan ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso iyo guddiga xuduudaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegeen in qayb ka tirsan degmada Afgooye gobolka Shabeellada Hoose lagu dari doono gobolka Banaadir. Maslax Raage, wararka Galmudug TV, Baydhabo.